Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso. Kii boogayow. Kii ka baa'ayow. Kii u boogayow. Kii ka baa'ayow. Barwaaqaynta beeshiyo. Barwaaqaynta beeshiyo. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Ishii bugtaay ku bikacso. Ishii bugtaay ku bikacso.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Laba ayaan idinkaga dhacaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Fayrusku waa taakataako yeelkadooda. Laba ayaan idinkaga dhacaynaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ciidamada Soomaaliya soo gelaaya sida loo qorsheeyey iyo waxaan idinkaga dhici doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Golaha wasiirradan hadda la magacaabay ee Damu Jadiid ay magacaabeen. Horta bamkii ugu weynaa ayaa qarxay. Bamkii ugu weynaa ayaa ku qarxay qolyihii nacaladda ku degtay ee Damujadiid. Kuwii nacaladda ku degtay ee Damujadiid bambadii si toosay isugu qarxiyeen hadda. Say wax u magacaabeen iyo siday wax u diyaariyeenna wax yar dulmaraan ku samaynaynaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa ciidamada Soomaaliya soo gelaya, horudhaca tiradooda, fayska ugu horreeya, meelaha ay degaayaan ayaan idiin sheegaynaa iyo abaabulka cidda wadda. Ciidamada fayska ugu horreeya waa 30,000 oo ciidamo ah. Eritreya waxaa ka imaanaysa 10,000 oo ciidan ah. Dabcan 10,000 marka lagu leeyahay waa 15,000. Eritreya ciidamada ka imaanaya waa Soomaali iyo Eritreyaan oo isku dhar loo soo gelinayo oo aan la kala garanaynin. Itoobiya waxaa ka imaanaya fayska ugu horreeya oo si toosa uga howlgelaya Soomaaliya 10,000 oo askari ayaa ka imaanaya. Soomaali Galbeed waxaa ka imaanaya 5,000 oo askari. Warkaasi waan xaqiijinnay. Inahaasi marka la isu geeyo waa 30,000 oo ciidan ah fayska ugu horreeya. Gobollada ay ka howlgelayaan iyo meelaha ay degaayaan waa gobolka Hiiraan oo saldhigyo afara ay ka samaysan doonaan. Waa gobolka Jubbada Hoose, waa gobolka Jubbada Dhexe, waa gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolladaasi ayay si toos ah fayska ugu horreeya 30,000 ay ka howlgalayaan. Ciidamada Eritreya, ciidamada Eritreya laga keenay, ama Soomaali ha noqdaano ama Eritreyaan ha noqdaano, qudhooda shaqo looma dhiibaayo.
Macnihi tusaale halkii kun waxaa lagu darayaa ciidamo kale. Macnihii keligood inta meel la dejiyo gobolkaasi ka hawlgala ama iyagoo iswata gobolladaasi ka hawlgala la odhan maayo. Waxaa weeye waa la isku darayaa, waa la isku labqasayaa. 1000 ayaa laga soo qaadi, waxaa lagu darayaa ciidamo kale oo gobol kale la geynaayo. Saasaa ciidamadana loogu kala darayaa kuwa Eritrea. Waddadii aan kuu sheegaynay ayayna soo mari doonaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka 30,000-kaasi keliya kuma eka ciidamada, phase labaadaa jira, laakiin isla 30,000-kan ee phase-ka hore waxaa ku jira haa fayraska hawlihiisaa iska socda, yaa ha u joojinina. Macnihii gobol walbana ciidamo inay diyaariyaan, gobol Ilaahay keeno ciidamay sii diyaarinayaan. Tusaale ahaan Mayland oo kale, Hiiraan oo kale, Galmudug oo kale ciidamay diyaarin doonaan. Inahaasi haddaan ku fahamsiiyey, waxaan rabaa haddana inaan kaaga dhaco. Waxaan rabaa inaan kaaga dhaco haddii ciidamada sidaasi aan kuu fahamsiiyey. Horta ciidamadaasi waxaan ka tegey yaa abaabulka iskale laba nin. Labadaasi nin waxaa weeye Eritreyaan iyo Etoobiyaan. Aniga wuxuu yahay ma ogi, magaciisu uu naga maqan yahay. Ninkaasi abaabulka koowaad ciidamada istaraatiijiyadda isagaa leh. La taliyaha abaabulka howlgalladana waa Fahad Yaasiin makaa dhuma, taliyihii hore ee NISA, ninka reer Aw Xasan weeye. La taliyaha abaabulka howlgallada ciidamadaasi waddamadaasi kala duwan ka imaanaya. Kharashka ku baxaya, dhaqaalaha ku baxaya ciidamadaas waxaa qaatay oo dhabarka u ritay dawladda Turkiga iyo dawladda Qatar ayaa maalgelinta iska leh. Intaas Damujadiid bamkii ugu weynaa hadda ayuu macnihii ku qarxay. Golaha wasiirada ay dhiseen bamkii ugu dambeeyey ee la sugaayey waayo. Golahan wasiirada lagalama tashan maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud, hahey, waa iska caadiye. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii doortay, gobolladii soo xulay, power attorney-ga iska lahaa ayuu ka booday. Golahan wasiiradana qaabka loo dhisay waa in maamul goboleedyada lagula dagaalamo. Damujadiid baa qortay. Haddaba Damujadiid waxay dhaheen annaguna federaalkiyaan joognaa, maamul goboleedyadana idinkana gobolladiina ka taliya. Haddaba dawladdu xaggay ka talin doonta hadday xaajadu sidaa ay tahay? Waxaan ula jeedaa weliba qaabkay u dhigeen aan kuu sheegaa. Tashiga marka laga yimaado, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud ay isku guruub ahaayeen, ay Damujadiid wada ahaayeen, u ololeynayey, Farmaajo uga hiilinayey, waxaa weeye nin baa lagu qataaray. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Huurshe. Ogow, ninkan wasiirkaa Huurshe la leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni in dhuunta macnihii uu u galo oo lagu tuqaantuqeeyaa loogu tala galay. Waa yahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka loo yaqaano ee Saleebaan, isagana waxaa lagu qataaray nin Fiqi ay dhahaan oo Sacad ah ayaa loo keenay meesha si Qoorqoor uu dhuunta ugu galo. Siday u dejiyeen shaxdaan kuu sheegay aniga, annaga shaxdaan idiin sheegaynaa. Sheekh Mukhtaar Roobow jacayl ay u qabaan uma keenine, qorshaha ay ka damacsan yihiin aan kuu sheegaa. Isagana in Mukhtaar, in Cabdicasiis Lafta Gareen oy dhaqaajin waayeen, dhuunta ay u geliyaan, ay kula dagaalamaan, saasay u keeneen. Warka inaa fahamtid waay. Ani ma aaminsani Mukhtaar inuu ma arkayse sida ay iyagu ka rabaan ay ka helaayaan. Qorshaha ay u dejiyeen Mukhtaar Robow jacayl ma ahan, laba fays waaye. Kow, inay kaar ka samaystaan. Labo, horeyna waan u sheegay in Mukhtaar ay kula dagaalamaan Lafta Gareen, ay ku burburiyaan. Haddii shaqadaasi uu qaban waayana in ay dilaan bay doonayaan. Weliba haddii 3da bilood ee ugu horraysa Lafta Mukhtaar ay fahmi waayaan.
Mukhtaar Roobow way dilayaan sida u qorshaysan Damujadiid, ama gaadhigiisa qaraxa ugu xidhaanu, ama meel baa lagaa casuumay ha dhahaanu, ama jidka waxa u geliyaanu, ama askari baa toogtay, kii toogtayna waan qabanaynaa, tiirkaan taagnay ha dhahaanu. Mukhtaar Roobow saasay la rabaan. Lafta Gareen nafsaddiisana wuu fahmay. Maantay markii Xasan Sheikh uu wacay uu yidhi, "War Mukhtaar baan rabnaa inaan golaha wasiirada ka mid yeelno, maxaad ka leedahay?" Wuxuu ku yidhi, "Nimayow, macnihii ninkaasi wasiir inaad u magacowdaan waxaan u aragnaa shirqool kaleo hor leh iyo god inaad ku waddaane. Ninkan gobolkiisaa u baahan keena haddaad run sheegaysaan. Laakiin haddaa wasiiraan u magacaabanayna aad leedihiin, macnihii shirqool baad u waddaan, waan ognahay, hadhowdiina mas'uuliyadda adinkaa qaadaaya." Saasuu ku yidhi Lafta Gareen. Ma fahmaysaa? Marka Sheekh Mukhtaar Robow horeyna waa kuugu sheegay, waxay rabaan inay ku shaqaystaan, way kala tageen, wuu ka diiday baan ku dhahay. Taa waxaa daliil u ah maantay markii la geeyey madaxtooyada Soomaaliya, lagu yidhi, "Warqaddaanaan wasiirnimo kuugu magacaabayna." Beryahan waxa socday oo dhan ninkaan ma ogayn, iyagaa qorqortay. Haddaan kuu sheega aniga, I tell you truth. Iyagaa macnihii kaar ka dhiganaayey, iyagaa la wareegaayey, Mukhtaaraan wasiir ka dhigaynaa, Mukhtaar saan waxaan Damujadiid iyagaa watay beryahan oo dhan. Marka maantaa la iska war helay markay qada u sameeyeen. Aniga qadadaa ma ka shakisanaya inay u sameeyaan? Maybe nimankaan niman la aamina oo lagu yidhi wasiirnimaan ku siinaynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Wasiirnimada ha ii dambayse, aniga maxaan ku xidhanaa?" Marka horta ha la ii sheego maxaan ku xidhnaa. Dawlad ma tiinaa waay, maxaan horta ii sheeg, ha la ii caddeeyo. Markaasaa waxay ku dhaheen, "Afduubaad ku xidhnayd, sharci kuma aadan xidhnayn." Okay, afduub iyo sharci darramaan ku xidhnaa? Haa, waa yahay, warqadda caddaynta isiiya. Sababta marka waraaqahan ku mashquulsannahay ee garyaqaanka iyo xeer ilaaliyaha iyo NISA ayaa warqada laga soo goynaya in dembi uu ku xidhnaa Mukhtaar Robow. Sheekadaasi oo golaha wasiirada ay la daaheen maantay saasay ku timaaday. Soomaali baan u sheegaya, ani cid kale uma sheegayo. Marka Mukhtaar Robow waxay iyaga meesha u keensadeen, Huurshe ay u keensadeen, ninkan la leeyahay ma arkayse Fiqi ay u keensadeen in ay kula dagaalamaan. Waayo in ay kula dagaalamaan ninka la yidhaahdo macnihii Huurshana, ninka la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni, Fiqina ninka la leeyahay Qoorqoor. Mukhtaar Robowna iyagu siday u degsadeen in ay Lafta Gareen kula dagaalamaan. Haddii Mukhtaar shaqada ay rabaan uu qaban waayo, ay ku qabsan waayaanna, in ay dilaan bay doonayaan. Warka naadi inuu noqdo waay, ma og tahay? Maantoo dhan in la iska daba wareego oo been la sheego maahan. Damu Jadiid saasay qorsheeyeen. Welibana the first 3 months, 3da bilood ee ugu horreeya, inay fursad siiyaan Mukhtaar Robow. Hadda aad u dhegaysta warkaygii. 3 bilood kadib Mukhtaar haddii sida ay rabaan ay ka waayaan, in ay dilaan bay doonayaan. Warkayga naada ma yahay? Warka aan idinkula hadlayo brobaganda ma ahan. Warka aan idinkula hadlayno waa war sirdoon waaye, war la xaqiijiyey oo rasiin ah oo qorshaha Damujadiid ay dejiyeen aan soo fagnay waay. Marka Sheekh Mukhtaar waa nin caqli badan, waa nin siyaasi ah, waa nin leadership Ilaahay u dhameeyey. Waxaan rajaynayaa macnihii wuuna maqlayaa ama waxaa laga kaasi waxay doonayaan in ay kugu shaqaystaan, ha oo Baydhabo systemka yaalla ay kugu burburiyaan. Haddii taasi waa tan hadda fayruska ay igu soo furaayaan, sirta aan sheegayo ma oggola. Haddii taasi aa yeeshid, ha raalli aada Sheekh Mukhtaarow, fariintan inaa aragtaa laga yaabaa. Haddii taasi aa yeeshidna, Sheekh Mukhtaarow, markaad shaqada u dhammaysid kadib nimankaasi way ku dilayaan, wakhtigaagaa dhiman laakiin, ama way ku soo shirqoolayaan, mar kale dembi bay kuu samaynayaan. Waxaan ogaanay argixisnimadii kama bixin awal lagu soo xiray ku dhahayaan. Haddii shaqada ay rabaan aad u fulin weydidna, 3 bilood, 6 bilood sida u qorshaysan inay ku qaarajiyaan waay, ay ka dhowi kariinka. Marka sidaa u taxadari lahayd adiga ayaa garanaya. Laakiin Digil iyo Mirifle way kula duuban yihiin, way ku taageersan yihiin. Qolyaha meelaha hadda ka naale.
Mukhtaar madaxweyne ma noqon karo, wasiir ma noqon karo, meelaha ku haayana waxaa weeye waan ka soo hor jeednaa annaga, waa ku difaacaynaa. Amaa dawladda Damujadiid, wasaaradda adiga aa haysatid, annaga ma mucaaradi doonno, waa ammaanaynaa haddaan nahay Mayland, laakiin waxaan dhulka la tumaynaa dawladda qaybeeda kala duwan. Ilaan adiga aa wasiir lagaa dhigay daraaddeed dawladda oo dhan oo macnihii dalka qallibaysa ugama weecanayno, dhegahan ku dhufan doonnaa. Laakiin adiga wasaaraddaada ma loo soo dhowaan karo, waan ku difaacaynaa. Nin dulman baad ahayd, gardarro Hawii Daarood ay ku soo xidheen, ilaa iyo haddana magdhow u baahan inuu helo. Marka waa ku salaamaynaa, sidaasi ogsoonow adigana. Haa, shirqoolkaasna wuu jiraa, shaqadaasayna macnihii ay macnihii kuu magacawdeen. Nin lagu shaqaysan karaana waa ka weyn tahay. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo bur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriya dhaanis gabadheed. Mukhtaar Robow wax lagu adeegto ka weyn, saasaan aaminsannaha. Waa ku salaamaynaa insha Allah. Ishii bugta ay ku bikacso. Mukhtaar madax waxaan ka dhignay wasiir, yaa wax ka qaban kara?
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarmaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarmaarti baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikaaso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Kii u boogayo waa baayadaada, kii ka baa'ayow.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarmaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarmaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikaaso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada ishii bugtaay ku bikaaso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali baraaraheeda kaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarmaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarmaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikaaso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka baa'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada barashada farteeniye. Ishii bugtaay ku bikaaso.
Mugdiga ka soo baxiisa.
Baabi'ista cadowga ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowga ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowga ishii bugtaay ku bikaaso.
Kii boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka ba'ayow.
Waa baaba'aaga.
Kii u boogayow.
Waa baayadaada.
Kii ka ba'ayow.
Waa baaba'aaga.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye.
Barwaaqaynta beeshiyo.
Barashada farteenu ye. Ishii bugtaay ku bikaaso. Waa bayaanka, waa iftiinka beegsadkiisa. Waa bayaan, waa iftiinka beegsadkiisa.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali baraaraheeda.
Waa mugdiga ka soo baxiisa.
Waa Soomaali baraaraheeda. Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa tabarbaarti dagaalka uu bacdiyo baabi'ista cadowga ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Waa